Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Israa'iil oo wax lala yaabo iyo wax lagu qoslo ka dhigtay hanjabaadu Xasan Sheekh uu hanjabay in ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay la dagaalami doonto haddii ay Somaliland yimaadaan. TV-ga i24 Middle East ayaa waraysi halkaasi warbixin uu ka diyaariyey waxa uu markaasi kaga waramay Israel in ay markaasi arrin fajicisiye, qosol iyo amakaag ay ku noqotay kadib markii dowlad dhimatay oo aan jirin, waa qof dhintay oo markaa mar hore la aasay ama beri hore, oo la yidhaahdo wuxuu hanjabayaa nin markaasi dee xay ah oo dunida maraya. Taasi caqligal miyay tahay? Arrin lala yaabo ayay ku noqotay markaa in ay Soomaaliya u hanjabto Israa'iil oo ay tiraahdo haddaad Somaliland timaadaan waa idinla dagaalamaynaa, iyadoo oo dhinaca kale la ogyahay in diyaaradaha F-35 ee casriga ah Israa'iil ay haysato. Haddaba heshiiska Sacuudiga ay la gashay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee markaasi xagga difaaca miyuu markaasi Soomaaliya awood u siinaya inay la dagaalami karaan Israa'iil? Sacuudiguse haddii uu waxtarayo cid, waxaa la yidhi miyuu Falastiin wax taro? Ta kale, waxaa la sheegayaa hadda in afar diyaaradood oo markaasi iyaguna jiilka saddexaad ah Sacuudigu markaasi uga soo amaahday iyo Qatar lacag ay markaasi isku soo ururiyeen dhinaca iyo Bakistan, oo markaasi halkaa layskaga sasabayo dowladda fadhiidka Soomaaliya in ay markaa wax iskaga tarto oo iska celiso Israa'iil baa layidhi. Haddaba diyaaradaha kabkabka ah ee markaasi Chineska oo teknolojiyadiisu aada u liidatay iyo Bakistan iskugu tegeene jiilka saddexaad ah miyay la dagaalami karaan diyaaradaha casriga ah ee aan markaasi guux xoog ka dheereeya, raadaaraduna aanay qaban, ee caalamka o dhan laga qayliyey ee F-35? Taasi ka sokow, awood ma u leedahay dowladda fadhiidka Soomaaliya in ay markaas Somaliland Israa'iil oo wada socda iska celiso? Waxaa su-aalahaasoo dhan aan ku eegi doonaa barnaamijka, iyada oo sida oo kale Maraykanku hadda kusoo biiray Jamhuuriyadda Somaliland wadamada aqoonsanaya. Mas-uul sare oo ka tirsan dalkaasi Maraykanka ahna markaasi safiir wadamada Afrika markaa hore uga soo ahaan jiray Maraykanka u qaabilsanaa oo la yidhaahdo Herman J Cohen ayaa waxa uu sheegay in ay Maraykanku hadda ku khasban yihiin in ay aqoonsadaan Somaliland, maadaama saaxiibka weyn ee Maraykanka uu leeyahay Israa'iil uu aqoonsay rasmigiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kalena Somaliland ay tahay wadan qani ku ah khayraadka iyo nimcada iyo markaa macdanaha kala duwan iyo goobta istaraatiijiga ku taalo. Kulli hawshaasi oo dhan waxay keenaysaa iminka, buu yidhi, in Maraykanku uu diyaargaloobay isaguna in uu aqoonsi buuxa siiyo Somaliland. Taas ayaa kusoo beegmaysa iyadoo oo maalinta Arbacada ee berri toola ah uu tegi doono dalka Maraykanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu, oo uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Mister Trump, iyada oo hadda saxaafadda badi iyo markaa siyaasiyiinta Maraykanku ay sheegayaan in heshiiska Abraham Accord ay Somaliland hadda ku biirayso oo halkaasi lagu kala saxeexan doono. Sida caadiga ah, heshiiska Abraham Accord wadamada kusoo biiraya waxay tagaan dalka Maraykanka, Washington ayaana lagu kala saxeexdaa. Waxaana sida oo kale hadda la sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaguna inuu Maraykanka u kici timay oo markaasi hadda uu soo dhammaystirayo soona saxeexayo heshiiskaasi Abraham Accord, tan oo noqon doonta markaa guul weyn. Wadamada dhowr iyo tobanka dal ee markaa ku jira heshiiska Abraham Accord ayaa waxay noqon doonaan qaar iyaguna markaasi si automatical u aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kow ka ah baa layidhi dalka Maraykanka. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee waxaa hadda 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey soo xoogeysanaya wararka sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka Maraykanka tegayo, sida oo kalena uu soo saxiixayo heshiiska Abraham Accord. Badi saxaafadda dalka Maraykanka iyo siyaasiyiintooda ayaa waxa ay sheegayaan in Maraykanka la gaadhay wakhtigiisii uu isaguna ku dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland, si weyna hadda ugu diyaargaloobay. Siyaasiyiin Badan oo ka tirsan dalka Maraykanka, qaar xilal hore soo hayay iyo qaar markaa xildhibaana ah, oo ka mid yahay tusaale ahaan Herman J Cohen, oo ah nin rugcadda siyaasi weyn oo markaasi wadamada Afrika hore safiir uga ahaan jiray, iminkana arrimaha siyaasadda Maraykanka aad dadka ugu dhuun daloola, una dhow markaasi xisbiga dalkaasi Maraykanka ka taliya iyo siyaasiyiintooda iyo mas-uuliyiintooda, ayaa badi iyo xildhibaano kale oo markaasi ka tirsan moogtay dhinaca xisbiga Republikaanka iyo qaar kale oo iyaguna Dimuqraadiya badi waxaa hadda markaasi ay sheegayaan in Somaliland ay waqtigii Maraykanku aqoonsan lahaa la taagan yahay. Sida oo kalena booqashada uu markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu uu maalinta beri Arbacada ku imanaya dalka Maraykankana ay tani tahay ballan hore oo uu qaaday markaasi Master Netanyahu markii 26-kii Disembar sanadkii 2025 uu saxeexayay heshiiska uu ku aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbaddii uu halkaa ka jeediyey ee online-ka ahayd ee markaa madaxweynaha dalka Somaliland Mudane Ciro ay ku wada hadlayeen, waxauu Netanyahu hoosta ka xariiqay oo uu ballan ku qaaday in uu markaa aqoonsiga Somaliland sida oo kale uu kala hadli doono dalka Maraykanka, oo sida oo kalena Jamhuuriyadda Somaliland inay kusoo biirto heshiiska weyn ee markaa Abraham Accord uu madaxweyne Trump arrinkaasi sidoo kale ay ka wada hadli doonaan oo si deg dega arrinkaa loo dhamayn doono. Waa isla moogtahay 2 cisho kadib waa kii moogtahay Netanyahu tegay Maraykanka, arrintaasi way kasoo wada hadleen. Waktigan haddaba imika haddana uu ku noqonayo maalinta beri Arbacada ah ee Netanyahu tegaya dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay waktigii la hirgelin lahaa ballanqaadkii uu markaasi ra-iisul wasaare Netanyahu u ballan qaaday dadka reer Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Ciro ay toos u wada hadlayeen, ee uu sheegay markaasi in heshiiska Abraham Accord ay ku soo biiri doonto Somaliland, arrinkaa ka shaqayn doono. Waxaana hadda moogtahay badi siyaasiyiinta iyo ragga rugcadaaga ee Maraykanku ay xaqiijinayaan in ay Maraykanku meelu ku hadhaaba aanay jirinba, maadaama ay Somaliland tahay goob qani ku ah macdanaha naadirka ee caalamka laga raadinayo iyo markaasi khayraadka kale ee Ilaahay ku manaystay ee markaa caalamkii ka dabar go'ay ama kuba yarba, kaasi oo markaasi macdanaha kala duwan ee aadka loo raadinayo ay ku jiraan iyo shidaalka iyo goobta istaraatiijiga ee Somaliland ku taalo. Sidoo kale in markaasi saaxiibka koowaad ee Maraykanka oo Israa'iil ah inuu markaas Somaliland aqoonsaday oo garab taagan yahay inay iyo soo jeedinta markaa ra-iisul wasaare Netanyahu uu sameynayo inaanu madaxweyne Trump iska dhegatiri karin, waktigana waktigii la aqbalayay ay tahay, ayaa markaasi hadda ay sheegayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Maraykanka ahi. Waxaa dhinaca kale jirta haddaba in heshiiskan Abraham Accord Somaliland faa'iidada uu leeyahay ay kow ka tahay xagga difaaca, iyadoo oo markaa hadda dowladda fadhiidka Soomaaliya ay dee meyd soo kacay ay noqotay oo markaasi ay ficil iyo moogtay wax isku dayeyso isleedahay cabsi geli Somaliland. Iminka heshiiska difaaca ee Sacuudiga la gashay ayaa waxaa la sheegay in rafadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay tahay, taasi oo markaa lagu cabsi gelinayo Somaliland oo leeyahay diyaarada ayaa Bakistan idinka soo iibsanaysa dowladda fadhiidka ah. Waxaa la sheegayaa Sacuudigu 2 bilyan oo dollar uu markaa Bakistan ku leeyahay in dhowr diyaaradood uu halkaasi lacagtii Bakistan ku lahaa uga soo qaadayo. Wararkaas way jiraan. Warar kale ayaa waxay sidoo kale sheegayaan oo wargeysyada ka falado arrimaha sirdoonka qaarkood ay qorayaan in Qatar ay markaasi lacagta kala bar bixisay, Bakistan u shubtay si diyaaradaha waxaa la yidhahdaa JF J-17, wax saas magac saasay leeyihiin. Waa diyaarado beri hore laga baxay oo jiilkii saddexaada, iminkana jiilka shanaad baa la marayaa oo F-35 ay ku sareyso diyaaradda hadda Israel haysata iyo Maraykanku. Kaasi oo markaasi waxaa la yaab leh in dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh uu Israa'iil u hanjabo, yidhahdo waa la dagaalamaya, taasi oo markaa arrin yaab la noqotay oo TV-yada Israa'iil sida i24 oo kale ay faaleynayaan, leeyihiin war awoodda kula dagaalamaya Israa'iil iyo nafta kula dagaalamaya xagee kaga jirtaa bay yidhahdeen ee uu iskaga celinayo. Taasi ayaa noqotay arrin comedy ah oo ka qoslisay badi moogtahay dadka mas-uuliyiinta moogtahay Israa'iiliyiinta, iyada oo la ogyahay dee cududa iyadoo intaas oo wadan oo Carabi ay ku hareereysan yihiin inay Israa'iilka ay doonto ay garaacdo. Haddaba hanjabaada Xasan Sheekh iyo dowladda fadhiidka ay ma mid soconaysa? Barnaamijkadaasi ku dheeyahay, nabadgelyo.